Hadduu cilmi duugta dhigay armuu anay.
Ani caawa nafsadeydaada dartaada inaa u gooyaa diyaar waaye.
Diiwaanka.
Ani marba hadda aada ku heleynin, nolosha wax ay ii tarayso dhan malahan, waayo waxaa tahay qofka keliya ani noloshayda u qalmo inaa helana aan xaq u leeyahay. Bahantii aada ku jeclaaday, laakiin maxaa sameeyaye, familkeyga iga kaa fogeynooyaan, mana rabayaan taas. Ani macaasaan liigu galaa, muu qalmi miyaa inaa wax doorto? Ani hadda la'aantaada saa yeelaa.
Armadiga cidlada igu dayrisaayo dalxiiska meelo kale. Daymo.
Hooyo, aaba, iga raali noqda. Markii igu horeysa waa gabadhiina wax jeclaato, haddana saas xitaana waa ku qiimeyn weyseen.
Armadiga doorsataa cidlada igu dayrisaayo.
Farxada kaaga tegay boqorka eygiyow, adduunkaan kuugu jeclaay, ifka haddaa kugu hana waayo, waxaa rajeynaya inaa adduunkaan kuugu jeclaay, ifka haddaa kugu hana waayo, waxaa rajeynaya inaa aakhira kugu hanto.
Adahayo armuudii xal jacayl naftayda duugashada. Armuu idilaa cishqigu armuudii xal jacayl naftayda duugashada. Hadduu cilmi duugta dhigay armuu.
Ani bas waa markaa nafsadeedu way dhammaatay. Hooyo, aabiiska kay cafiya.
Diiwaanka.
Ukaadi, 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 ha isdilin.
Diiwaanka armaangala.
Guriga waxa umaad inaa wax xado, laakiin sida adiis dish waxaa lagu maleeyaa mataqaanaa in ani ku dilay.
Wax iga gala malaan ani haddii lagu dhaho adaa dishay, haddii kaleba koley ani nafsadeena is dhaafay. Maanta waa go'aansada, go'aankayga necdiga celinaysa ma lahan.
Gabadhi, maxaa isku dilaysaa? Waxaa tahay gabar qurux badane, nolosha macaankeeda ma arkin miyaa?
Baruukaadaadi isdilowgayga waxba kaama gelin. Tan kale nolosheedani way ugu dhamaataba, dhibka ii haysta anaa og, adi waxba kama ogid. Inaa hadashidna garaa u leedahay.
Maxay noloshaada ugu dhamaatay? Waa ujeedaa gurigan quruxda badan aad degan tahay. Hadduu laakiin anigoo kale ahaa leed, waa laga yaabaa inaad isdishid. Maxay noloshaada ugu dhamaatay? Waa ujeedaa gurigan quruxda badan aad degan tahay. Hadduu laakiin anigoo kale ahaa leed, waa laga yaabaa inaad isdishid.
Waa sax, gurigaygu wuu qurux badan yahay, laakiin nolosheeda ma qurux badna.
Maxaa ka qaldan noloshaada? Bal iiga waran.
Igu dayrisaayo.
Dhibka ii haystaa wuxuu yahay Ani familkayga waxay rabaan inay nin igu daraan, anna nin ayaa jeclahay.
meelo kale.
Waana ogtahay nolosha nin lagugu daray iyo nin adig keensatay inaysan isku mid ahayn.
Daymoy anigoo.
Gabadheeda Yaasmiin, hooyo, soo dhaqsanaan, quraacda ku diyaarina, waa dahdee.
Meelo kale. Danteenna adahayo.
Hay gabadheedii, soo fadhiisa, quraacda kusoo diyaarinaaye. Hay gabadheedi, dhib malahan, laakiin arrinkaa raba inaan kula wadaago. Gabadheeda, arrinta arrin weyn maaha, laakiin anaa kusoo fadhiisana si waa ku sheege.
Hayo.
Hooy, warkii bobsi, jaamacadda ka daahsanaa, waqti ay u socdo.
Gabadheydii, arrintaa kuu sheega horta arrin aad u muhiimsan waaye. Gabadheeda, saa ogta waa qaan gaartay, xilligii nin lagu dari lahaa joogtaa. Ana waxaa jir wiil ah kula jeclaaday oo eeda u ahay oo Maraykanka imaaday. Adi mataqaan, laakiin waa ku barayaa. Marka idinkoo yarar wadanka ka baxay, laakiin haddana wuu soo laabtay. Waxaa rabaa inaan kugu daro gabadheydii. Maxaa ka leedahay arrinkaas? Gabadheeda, saa ogta waa qaan gaartay, xilligii nin lagu dari lahaa joogtaa. Ana waxaa jir wiil ah kula jeclaaday oo eeda u ahay oo Maraykanka imaaday. Adi mataqaan, laakiin waa ku barayaa. Marka idinkoo yarar wadanka ka baxay, laakiin haddana wuu soo laabtay. Waxaa rabaa inaan kugu daro gabadheydii. Maxaa ka leedahay arrinkaas?
Hooyo, ani haddii guuraa.
Milowda hooyo inaa waxbarasho ku jiro.
Gabadheeda saa wada ognahay, gabar hadday wax barato jikay ku dambeynay mar walba waa ogtahay, laakiin gabar mar walba guuray u joogtaa. Gabar waxaa la dhahay guntirgeeda kaaga jirto ama qabriga kaaga jirto, ma fahantay? Gabadheeda waxaa kaa barya, kaa codsana inaad iga diidin codsigan.
Hooyo, waa saxan tahay, laakiin hooyo, ana hadeertaa mustaqbal dheer iyo hami dheeraa rabaa. Hooyo, waxaa rabaa in aad wax kuu qabto. Hooyo, riyada ugu weyn maanta ale waxaaba anina dhabarkeyga inta kugu qaada aa cimrada ku geeyo. Hooyo, guurna waa ogtahay ma sahlano, oo guur haddaa maanta guursatid xabsi aa noqona, gurigaa ku jiray. Marka hooyo, marabaani gabar yaraa ahay, guur waa u joogaa, sax waay, laakiin hooyo, dhallinyarnimadeyda inaa wax ku qabsadaa rabaa, aa heer gaaro. Hooyo, waa ku baryaa, codsi iga tahay, iga daaneen iyo waxaas, inaan wax bartaa iga go-an ani.
Hooyo, wiilkan aan kuu sheegayo waa wiil aad u wanaagsan. Haddaa ay tahay adaaba dhaafeyn, please hal mar la ila arga, hooyo macaan.
Hooyo, haddiiba qof wanaag lagu qiimeynayo, aniga maanta qof wanaagsan waa la socdaa. Mariga hooyo, ani maanta qof aan aqoonin, aanan weligay arkin, inaa intaa habdhaho guriga oo galo. Haddayba guur noqoto hooyo, qofka ku qanacsanaa waa haystaa. Haddaa bareer i dhisaysid, qofkaas anigaa ku keensanayo, igu dar.
Yaa inaa jeclahay ah, yaa inaa jeclahay ah. Naayaa, ma rabi wiilashan ciyaar suuqinta meel walba taagan. Ninka ani kuu door bes la guursanay, nin kale hayhaatay kaa tahay.
Hooyo, hooyo, aniga udhaada muhiimiya. Hooyo, waa og tahay ani mar walba farxadaada ka taliyaa, maalinna hooyo murugadaada kama aanan talinin. Hooyo, maanta ma waxay noloshaada iyo naftaada ay ku qanacsan tahay inaan lacag igu doorsatid? Hooyo, maribe ani qofkaa u baahana oo keliya ayaa rabaa. Micnaheeda ma ahan haddaa ku dhaho ninkaas maribe inaa caas kugu noqonayo, laakiin hooyo, qanacsanaan ba haddii jirta, ani qofkaa ku qanacsanayo waa haystaa. Waa ku baryaa hooyo, farxadeeda ka tali.
Yar wax maqlaysaa, dhega wax maqlan kugu yaalaan. Ninkaa kuu door waa saa kugu door, waana guursane, waana guursane. Hadalkaaga baan soco, jaamacadaadii aad haddana oo dahdee.
Danteenna adahayo, taladaan ku daynayaa.
Ani waxaan rabaa nolol qurux badan inaan galo. Maribin in la ii qasbaa inaan guri u galo. Nolosheeda waa taasaa. Waa adigii weydiiyey, maxaa ka qaban kartaa?
Dhibaatada waxba iima gelin, waxaa u baahnaa taleefonkaaga. Taleefonkaaga siya daartiis dil.
Anigaa ewalba qaldanaa oo tuugta la weydiistay. Qaado taleefankii, wax walba guriga yaalo. Guriga la iga bax bis, haddii kale waa qaylinaa.
Laakiinse haddaa qili sidee isku dilay? Albaabkana gargaraacoyaa yiri.
Yaro, iga bax.
Albaabkana gargaraacoyaa yiri.
Yaro, iga bax. Yaro, iga bax, waa isdilaan, iga bax. Iga bax yaro, iga bax.
Haddaa kaa baxo labadiina noo dhamaatay. Haddaba way qari, haddaba gabriina ay qariyaan.
Armaajada gal, gal armaajada.
Armaajada diyaar waa gelaa war, laakiin armaajada ma geli kara, cariir waaye.
Sariirta sid gal.
Sariirtu sidaa gela.
Gabadheedi Yaasmiin.
Hooyo.
Gabadheeda, qolka caawdhan ku jirta maxay tahay? Qolka isku xirtay, qolka soo bax.
Haye.
Hadduu waalmidugta dhigay.
Gabri, waxaa ku dhahay anu waa baxaa, ma fahantay? Ee waxaa samaysa albaabkayga sii eeg. Teeda kaleetan hal tala iga qaado, nafsadaada ilaali.
Dhegeystogiyo, waa mahadsan tahay, laakiin magacaa?
Hawalhoolin, laakiin beri ogaanay magacayga.
Maxaa ula jeedaa?
Laakiin waxaa ku weydiinaa, mii sheegi kartaa sababta u diidaysa qofka inaad guursatay? Ilaa waa isfahmi kartiine.
Waxaa jira wiil ah hal sano xiriir leenahay.
Kaymooy, anigoo ku jecel, naftaydana aan dooweyn, armadiga doorsatayo.
Waxaasaan qurux badan qofteeda miyaa? Saaka si aad u qurux badan tahay, soo dhawaaw.
Waa dhowahay, laakiin saaka meeshaan cidlada keliya maxaa ka qabanaya?
Intaaba adiga maqan tahay, keliya wax ii furan waxa waaye inaa cidlood ma ahee, hal kale ma ii furno.
Waa iga qosol siisay, laakiin waxaa rabay inaan arrinkaa la hadlo.
Weli xitaa saan kuma fiirsanin. Maxaa u arrinta degdega aarta inaa ii lahaishid?
Wax saas u weyn ma ahan, laakiin waxaa jirta familkina nin igu qasbi rabaan. Anna adaa ku jeclaha, waa ogtaa Zubeer.
Yaah, maxaa ka qaldan Yaasmiin? Waa ogta in adaa xiriir naga dhexeeyo. Hooyo u sheeg, waxaa ku dhahdaa waxaa jira wiil xiriir naga dhexeeyo.